Wkafaa wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma sidna cilman yanfacuna fi daarayn. Xadiidkeenii mi-atul xadiidkeenu kusoo jirnay, waxaanu isla soo gaarnay xadiidkii 31aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka, qaala, wuxuu ka wariyey: lian aquula, inaan ku qowlo, subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahanaya, walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad leh, walaa ilaaha ila Allahu, alle xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alle mooye, iyo wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn oo makhluuqiisa ka weyn, ayaa axabu loo jacayl badan yahay ilaya, xaggayga, mimaa shaygii dalacati usoo baxdo caleyhi shaygaas ashamsu, qoraxdu. Rawaahu lmuslim. Nebigu wuxuu leeyahay inaan kelmadahaas ku dhawaaqo ayaa waxa weeye wax loo laga jecel yahay oo looga jacayl badan yahay kelmadahaas wax kasta oo qorax usoo baxdo, yacni iyaga loogu jecel yahay weeye macnuhu. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka inaynu xuska Ilaahi subxaana watacaala aynu xusno, adkaartana waxa weeye inaynu waxa weeye isku daweyno. Adkaartu waa caafimaad qalbiga, waxa weeye nifaaqa iyo ay ka daweysaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku jeclaada addoonku markuu daakir noqdo, Ilahi subxana watacaala xuso. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radi allahu canhu, ana rasuul lahi sal ly slam, rasuulka wuxuu ka warinayaa, naxariistii nabadgelya korkiisa haatee, qaala, inuu rasuulku yidhi: man ruuxii xamala xambaara calaynaa korkayaga asilaaxa hubka, falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Waman khashaanaa, ruuxa naqasha oo wax khiyaama, falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Rawahu Muslim. Xadiidkana waxaa laga qaadanaya qofka hub xambaara oo hub u qaata dad muslimiina, waxa weeye ama xilli fidno ay jidho, qofka hubka gada oo ka gada dad muslimiin oo isku dagaalaya, iyo qofka waxa weeye dadka khiyaameeya oo dadka khayaana, nebigu wuxuu yidhahda annaga nagama mid aha, yacni muslim saxa qofkaasi maaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala, wuxuu nebigu yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, alinsaanu, insaankii, inqadaca, waxaa go-aya, camaluhu, camalkiisu, ilaa min halaatin, saddex mooye. Camalka insaanku waa go-aya marka saddex laga reebo. Ilaa min sadaqatin, sadaqo mooye, sadaqadaasoo jaariyatin, soconaysa, iyadu ma go-ayso, sidii qofku inuu masaajid dhisay, goobo waxbarasho oo khayriya, cusbitaallo iyo waxyaalo lamid ama waddooyin uu dhisay, waa sadaqa jaariya oo iska soconaysa. Aw cilmin, cilmi, cilmigaasoo yuntafacu, uu la intifaacsanayo, bihi isaga, cilmi nafci leh oo naafica buu qofkii ka tegayo, dad buu cilmi baray, dadku cilmiga baranaya dadkii bay sii barayaan, isagana camalkiisii ma go-ayo oo ajarkii buu u socdaa. Ama kutub buu qorayo, kutubtii baa la intifaacsanaya oo cilmigii baa dadkii waxa weeye ka baranayaan. Aw amase waladin, ilmo, waladkaasoo saalixin, wanaagsan, waladkaasoo yadcuu, u baryaya, lahu, waxa weye walad u baryayo, u ducaynaya waalidkiis. Waxa weeye isaguna qofkii ka tegay ilmo saalixa oo wanaagsan oo usoo ducaynaya, kaasna camalkiisii ma go-ayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku, qaala, wuxuu yidhaahday: laqinuu, u laqima, mowtaakum, kuwiina dhimanaya, laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, alle mooye, intaa u laqima oo yacni ka agdhaha weeye. Dhee qofka lama odhanayo markii sakaraadku hayo, laakiin agtiisa waxa laga odhanayaa ayaa tawxiidka lagu dhawaaqaya. Maxaa yeelay hadduu tawxiidka ku dhinto qofkaasi, waxa weeye waa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiid kale siduu sheegay, waa qofkii waxa weeye isagoo laa ilaaha illa Allah ay saas naftu kaga baxdo, isagoo khaalis uu waxa weeye qalbigiisa uu ka yahay oo Ilaahay dartii uu waxa weeye ugu dhintay uu oranayo, qofkaasi waxa weeye jannu gelayaa. Nebigu suu sheegay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid kale, can Abi Hurayrata, Abi Hurayre radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku, qaala, wuxuu yidhaahday: man ruuxa kadaba calaya, dusheeda ku been abuurta, mutacamidan, xaal uu yahay mid waxa weeye u kasaya oo kasi ugu been abuuranaya, yacni waxaa ku baxaya khata qofkii inuu galo oo nebigaasaa yidhi uu yidhaahdo isagoo aan cilmi u lahayn, markaas dee camdi maaha, mase fiicna de qofku in wuxuu garanayo inuu nebiga u nisbeeyaa fiican. Falyatabawa'u, ha ka diyaarsado ruuxaasi, maqcadahu, makaankiisa uu fadhiisan lahaa, min annaari, naarta ha ka diyaarsado. Yacni waa goodi oo waxa weeye qofka nebiga ku been abuurta oo nebigu wuxuusan oran yidhaahda nebigaa yidhi. Culimmada waxay kaloo sheegaan qofku hadduu xadiidkii nebiga qaldayo oo uu xarakaadkii bedbedelayo ama si qaldan ugu dhawaaqayo, isagu ma soo gelayaa qofka waxa weeye?
Uu nebigu leeyay way igu been abuurtay. Haddii xadiidka laxnigu laxni jaliya uu yahay oo macnihii xadiidka bedelaya, nacam, wuu soo gelayaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi qofka igu been abuurtay isagoo u kasaya, oo kaskaasi wuxuu noqonayaa xadiidka hadduusan waxa weye garanayn nusuusta in la bartay u baahan tahay, waa inuu soo barto qofku. Marka man kadaba calaya, ruuxa igu been abuurtay buu nebigu yidhaahday, mutacamidan, isagoo u kasaya oo kas igu been abuuranaya, ama xadiid aan nebigu oran buu iska samaysanaya oo mowduuco nebigaa yidhi buu leeyahay, falyatabawa-uu ha ka diyaarsado maqcadahu, makaankiisi uu waxa weeye ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta meeshuu ka degi lahaa qofkaasi ha diyaarsado.